Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna adigu ugu dambeeyey nimankii munaafiqiinta ahay sifaadkoodii baa ilaahay nooga soo warramay oo alla wuxuuna soo yidhi markii loo yidhaahdo kaalaya oo u imaada wixii ilaahay uu soo dejiyey oo qur-aankaas ku jira oo axkaamtii ilaahay ah si laydinkugu xugmiyo, rasuulka u kaalaya sow dhexdiinna u xugmiyo, waxaad arkaysaa howdha ilaahay munaafiqiintu inay kaa jeesanayaan jeesasho. Marka hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nooga warramayaa munaafiqiinta markii ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay ka jeesteen iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waxaa weeye cuquuba inay ugaga dhacayso, oo haddee kitaabkan markii laga tago cuquubo ayaa dhacaysee. Allah wuxuu yidhi fa kayfa sidee bay yasnacuuna usoo qadaro. Marka fa kayfadan waxaa iska bannaan inay noqoto mafcuulan lificlin maxduufin weeye, mafcuulan limaxduufin ay noqoto oo la yidhahdo yasnacuuna la yidhaahdo kayfa, sida hadda masale majaaliinkuu ku fasiraayo. Waxaa kaloo iska bannaan inay khabaran limaxduufin ay noqoto la yidhahdo markaasi suncuhum kayfa la yidhaahdo, kayfa suncuhum oo markaas saas ay noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa kayfa sidee bay yasnacuuna sancaynayaan, maxay samaynayaan buu dhah ilaahay. Idaa waqtigii asaabatum ay asiibto musiibatun musiiba ay asiibto oo cuquuba ay ku dhacdo, bimaakii sababkiisana ay ku asiibto, qadamad aydiihim gamcahoodu ay hormarsadeen oo kufrigii iyo macaasida ay sameeyeen. Macnaha hadda ilaahay wuxuu ka cabiray bimaa qadamad aydiihim ou dha ilaahay gamcahoodu waxay hormarsadeen. Gamcaha waxaa loogaga cabiray aksarul afcaal ayaa gamcaha ka timaada, ee wixii markaasi afcaalahoo jawaarixda kale lagu sameeyo macaasiya iyo wixii aqwaalo ayaguna lamid bay noqonayaan. Ma waxay awoodayaan weeye markii musiiba ay ku dhacdo inay musiibadaas ay ka jeestaan oo ay ka cararaan? Laa weeye, ma awoodi karayaan. Marka ilaahay wuxuu u sheegayaa haddii waxa weeye ay ka leexdaan in ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga ay u xuguntamaan in musiiba ay ku dhacayso. Marka allah wuxuu dhahay suma jaa'uukadan waxay ku cadfan tahay yasquduunadii aynu soo maraynayo, yasquduuna canka suduudan ow dha ilaahay. Suma bacdigeedow dha ilaahay jaa'uuka way kuu imaanayaan munaafiqiintu yaxlifuuna billaahi ayagoo alla ku dhaaranaya. Suma jaa'uuka way kuu imaanayaan yaxlifuuna billaahi alla ayagoo ku dhaaranaya oo dhahaaya in aradnaa maa aradnaa ulama jeedin bilmuxaakamati ilaa kayrika weeye, kayrkaa inaan u xuguntanno ilaa ixsaanan ixsaan mooyaane sulux ayaan ka wadnay iyo wa tawfiiqan iswaafajin ta'liif markaas oo laysu dumo bayna alkhasmayni wey labada doodaayo xukunka la isugu soo dhoweeyo. Marka hadalladaas ayay ku qowlayaan. Markii la yidhaahdo maxaad u samayseen arrintan, way dhaaranayaanoo waxay leeyihiin ow dha ilaahay in aradnaa maa aradnaa ulama jeedin taxaakumka kayrkaa aan u xuguntannay ilaa ixsaanan ixsaan mooyaane. Maxaa yeele hadda dadka dad badan oo qaarkiis waxaad arkaysaa dhahaya kitaabka waxaa maaragtay uga leexanaynaa maslaxad iyo waxbaan raadinaynaa. Qolooyinka ahlu nifaaqa ayaa sidaas yidhaahda weeye. Ilaahay way kuu soo cudur daaranayaanow dhahay, waxayna naftooda ku qarinayaan munaafiqnimo. Kolkaasay waxay leeyihin ulama jeedin arrintan ilaa ixsaanan ixsaan mooyaane, sulx ayaanu ka wadnay dadka aanu dhexdooda sulxayno iyo wa tawfiiqan iswaafajin oo labada markaasi qolo oo doodaya la iswaafajiyo. Hadda marka waxaa weeye kitaabka ilaahay wixii laysku waafaji waayey iyo sulxi kitaabka ilaahay laga waayey ayaa meel kale laga helayaa, wax suurtagelaya mahan weye. Marka waxay noqonaysaa xukunka ilaahayba in laga jeestay oo aan dan laga lahayna marmarsiyo la raadinayo, laakiin ilaahay subxaana wa tacaala cid uu marmarsiyo ka yeelaya ma jirto. Maslaxadu hadda waxaa weeye shareecaday ka mid tahay oo hadda qof haddii masalanba xaqiisii ka sabar la leeyahay ee la maslaxaynaayo oo maslaxa markaasi waxa weeye uu wax ku qaadanayo ama dadkan iska masaamax la leeyahay, taas laftirkeedu shareecaday ka mid tahay. Laakiin waxaa la diidayaa maslaxa sharciga looga jeesanayo. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay laga soo warramay aladiina kuwa weeye yaclamullaahu alla uu og yahay Maa shay alla uu og yahay fii quluubihim laabtooda ku sugan, nifaaqa iyo beenta ay sheegayaan oy ku cudur daaranayaan alla caalim ayuu ku yahow dha Ilaahay. Marka hadda wax kastoo la sheego oo qofku waxyaabo hadallo iyo uu sheeg sheego in Ilaahay caalim uu ku yahay ayaa Ilaahayna tusayaa. Qofkii markaasi waxa weeye xumaan qarinayane waciid adag ayaa ugu sugan oo Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay laga qari karana ma jiraan. Kolkaasuu dha Ilaahay ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo munaafiqiinta aladiina kuwa weeye yaclamullaahu alla uu ogaanayo, cilmiga Ilaahay waa qadiima, waa cilmu duhuur weeye, alla waa daahirinayaa maa shay fii quluubihim laabtooda ku sugan oo munaafiqnimaa Ilaahay bannaanka u soo dhigaya. Ilaahay rasuulkiisa oo la khidaabaya faacrid ka jeesow dha Ilaahay canhum kuwaas xaggooda oo ka jeesow dha Ilaahay, wacidhum waani ayuu dha Ilaahay oo cabsi Ilaahay geli oo alla ku cabsigeli, cadaabkiisa ku cabsigeli ayuu dhahay alle. Faacrid ka jeesow dha Ilaahay canhum kuwaas xaggooda ka jeeso, wacidhum waaniyow dhah Ilaahay, waqul waxaa u tidhaahdaa lahum ayaga fii anfusihim fii sha'ni anfusihim naftooda sha'nigeeda waxaad ugu tidhaahdaa qowlan qowl ugu dheh, qowlkaasoo baliiqan oo xayl dheer, qowl oo saameeya weeye oo ka canaananaya munaafiqnimada ay ku sugan yihiin. Waqul waxaa u tidhaahu dhahay alle lahum ayaga fii anfusihim fii sha'ni anfusihim naftooda sha'nigeeda waxaad ugu tidhaahdaa qowlan qowl ayuu dha Ilaahay, qowlkaasoo baliiqan oo xayl dheer, qowl baliiqa u dhahow dha Ilaahay oo aad ku canaananaysid weye, si aad iyo aada u canaano oo u digow dhahay alle subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa ma anaan dirinow dhahay alle min rasuulin rasuul ma anaan dirin ilaa liyudaaca in la adeeco mooyaane si kale uma dirin, oo waxaa markaas ou amraayo ou xugminaayo in lagu adeeco ayaan u dirnay ee in lagu khilaafo uma dirinow dha Ilaahay. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin min rasuulin rasuulow dhah Ilaahay ilaa liyudaaca in la adeeco mooyaane biidnillaahi Ilaahay amarkiisa lagu adeeco, laa liyucsaa wa yukhaalafa weeye in la caasiyo oo la khilaafo uma dirin buu dhaha alle. Marka haddii Ilaahay rasuulku uu soo diray in la khilaafo ma ahan arrintu weeye. Rasuulka waxaa la doonayaa in la raaco. Haddii haddee rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday wixii uu ka tegayo qur-aankii baa yaallo, asagaa la ayaa la raacayaa. Waxaa lagu raacayaa haddana dadkii waxaa weeye mu'miniinta ahaayo culammadii islaamka ayaa lagu raacayaa waxyaabihii markaasi maadaama ayagu warasatul ambiyaai ay yihiin ayaa lagu raacayaa. Alla marka wuxuu dhahay walow goor annahum ayagu id waqti dalamuu ay dulmiyeen anfusahum naftooda oy daaquud u xuguntameen jaa'uuka ay kuu imaan lahaayeen sayidka Maxamedka ah ayagoo taa'ibiin ah oo fastakfarullaaha alla ay dhaafid ka weydii lahaayeen, wastakfara lahumurasuulu rasuulkuna dhaafid oo u weydii lahaay, lawajadullaaha alla ayay heli lahaayeen tawaaban allihii towbakeen badan towba aqbalid badan inuu yahay, raxiiman allihii naxariis inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii sidaas sameeyo munaafiqiinta ahay baabu tawba inuu u furan yahay oo ay soo noqon karaan iyo markay soo noqon karaan dariiqa ay soo marayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramaya alla wax ugaga aqbalaayo. Hase yeeshee arrintaas ma aysan samaynin. Walow goorow dhah Ilaahay annahum ayagu id waqti dalamuu ay dulmiyeen anfusahum naftooda. Dulmigaanu maxay tahay? Bitaxaakumihim ilaa daaquud weeye, shayddaanka ay u xuguntameenoo ninkii Kacab ibnu Ashraf ahay ayaa Ilaahay daaquudka uu ku tilmaamaya, horena loogu soo tilmaamay. Marka hadda wixii aan xukunka Ilaahay ahayn oo loo xuguntamo ama wax lagu xugunsado daaquud bay noqonayaan. Jaa'uuka ay kuu imaan lahaayeenow dha Ilaahay waa taa'ibiina weeye, ayagoo noqonayoo soo tawbo keenaaya. Hadday kuu imaan lahaayeenow dha Ilaahay oo fastakfarullaaha alla ay dhaafid ka weydii lahaayeen, tawba iyo ikhlaas ay la imaan lahaayeen, wastakfara lahumurasuulu rasuulkunuu Ilaahay dhaafid u weydii lahay. Iltifaad ayaa ku sugan oo khitaabka yaa laga milicsaday tafkhiiman lisha'nihi weeye, Ilaahay rasuulka sha'nigiisoo weynaynayaa. Oo Ilaahay wuxuu dhahay wastakfara lahumurasuulu, rasuulka oo masaamixi lahay oo cafi lahay weeye, Ilaahay makfiro u weydiinahay. Maxaa yeele waxaa ayaga ku tacalluqaya laba xaq, xaq Ilaahay kiisaa iyo xaq rasuulka kiisaa weeye. Marka meeshaas waxaa laga qaadanayaa in rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wax walbo Ilaahay uu siiyey oo tasarruf uu iska leeyahay, oo dadkii hadda hadday alla u soo noqdaanna inay rasuulkana u soo noqdaan la doonaayo. Maxaa yeele wastakfara lahumurasuulu ayuu dhah Ilaahay, rasuulkuna u dhaafid u weydii lahay.
Marka hadda rasuulka calayhi salaatu salaam xaqiisu ummadda ayuu ku tacalluqaa. Qofkii dembi galane waxa weeye xaqii Ilaahay iyo xaqii rasuulka ayaa ku tacalluqaaya. Marka waxaa loo baahan yahay in rasuulka calayhi salaatu salaam la weyneeyo oo la tacdiimiyo. Maxaa yeelay Ilaahay baa weyneynayo. Alla markau dhahay fastakfirullaaha ou dhahay, intaas Ilaahay kuma ekaynin. Ilaahay dhaafid ay weydiisa lahaayeen, rasuulkunau dhaafid u weydii lahay. Taas marka maxay keenaysaa? Waa inay rasuulka wasiilo ay ka dhigtaan. Wasiilo marka rasuulku inuu yahay Ilaahay baa qur-aanka ku caddaynaya, oo markaasi waxa weeye ummadda inuu nabigeenna calayhi salaatu salaam wasiilo u yahay oo waddadii Ilaahay loo maraayay isagu uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas ku caddaynaya. Marka haddee tawasulka nabiga calayhi salaatu salaam lagu tawasulayo, wasiilo laga dhiganayo oo Ilaahay loogu tawasulaayo, waxay ku caddahay nusuustay ku caddahay. Lawajadullah. Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.